Dastuurka, taliyo Xujaale oo maanta halkan inoogu marti ah, agaasimo waaxeedada kala duwan ee wasaaradda, maamulka sharafta badan leh xarunta barashada iyo dastuurka, inamada iyo hablaha ah dufcaddii koowaad ee diyaar ku ah macadka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddu diyaarsay. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay ka maamul ahaan inaan maanta kasoo qayb galno 200 oo dhalinyar ah oo ah dadkii ugu horreeyay xarunta lagu bilaabo, oo wejiyadooda qurux iyo dhalinyarnimo iyo da'yaraan fara badani ka muuqato, haddana fursad u helay. Waxa weeyaan farxad bay dhammaanteen noo tahay. Waxaan idiin rajaynayaa fursadda aad hesheen inaad ka faa'iidaysataan. Waqtiyadii annagu aan waxbaranaynay, wadaniyad iyo dastuur cidna kamay sheekeyn jirin, laakiin idinkoo intaa leeg oo jaamacadihii ku jira oo guryihiinni jooga, inaad fursad la idiin siiyo inaad wadankiini oo nabada ku barataan dastuurka iyo wadaniyadda, fursad wanaagsan bay idiin tahay. Annaguna waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo nala faafiya dastuurka iyo wadaniyadda oo gaadhsiiya da'yarta iyaga la midka ah ee aan fursadda noocan oo kale aan helin. Aad iyo aad baan maamulka xarunta barashadii dastuurka ugu ammaanayaa muddadaa yar ee xaruntu bilaabantay juhdiga intaa leeg inay isku keeni karaan dhalinyar intaa leeg oo maskaxdooda iyo da-doodaba ay isku mid tahay, kana kala yimid xaafadaha kala duwan ee ay magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo noqon doona hooyooyinka mustaqbalka iyo aabayaasha mustaqbalka, inaad fursadan heshaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaananu jecelahay inaad kor noola qaadaan magaca machadka barashada iyo dastuurka oo ay wasaaraddu hirgelisay, noqona doona xarun ay iska leeyihiin da'yarta iyo bulshada kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaanan jecelahay inaad ka midho dhalisaan, dhammaysataanna waqtiga la idinku talagalay inaad barataan dastuurka iyo wadaniyadda iyo weliba barnaamijyada kale ee sida maanta oo kale idiin raacaya ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarta, maskaxdooda iyo garaadkoodana kor loogu qaadayo. Hablahana si gaara waxaan u farayaa, hooyooyin bay noqon doonaan, inay dastuurka iyo wadaniyadda ilaaliyaan, shuruucda dalka bartaan, soo saaraan jiilal badan oo mustaqbalka anfacaya dalka, garanayana dastuurka iyo wadaniyadda, weliba dastuurka ah sharciga dalka ugu sarreeya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.